Munaasibadan ay xilalka kula kala wareegayaan wasiirka cusub ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland, Mudane Siciid Sulub Maxamed, iyo wasiirka hore wasaaraddaasi Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi ayaa ka qabsoontay howl ka dhex binaysan wasaaraddaasi, waxaana ka soo qayb galay xubno wasiiro oo ka tirsan xukuumadda Madaxweyne Biixi, dhalinyaro, haween iyo badiba shaqaale weynahaasi wasaaraddaasi. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay marti sharaftii munaasibadan lagu soo casuumay.
Xafladdan runtii way ka duwan tahay xafladii kale aniga indhahayga. Sababtu waxa weeye, xafladdani waxay muujinaysaa tala wanaagga iyo in loo siman yahay maamulka Somaliland, oo aanay axsaabta iyo siyaasaddu ahayn wax qaybiya ummadda reer Somaliland, ee maalinta ay dhammaadaan xumadaha doorashooyinku in loo siman yahay maamulka iyo hoggaanka dalka intaba iyo maamuladiisa. Sidaas waxay runtii u noqonaysaa qiimo ballaadhan oo waddankanu kusoo horumaray in marka ay duruufaha dhammaadaan doorashooyinku inaynu wada leenahay oo la wada leeyahay xukunka iyo maamulka dalka oo loo sameeyo la wada
Sidaa la sheegay, madashan quruxda badan milgaheedu maanta waxa weeye waa duco. Waxaan u ducaynaynaa dhammaanteen wasiirkii hore, ahna iminka wasiirka wasaaradda qorshaynta, Xasan Maxamed Cali, in Ilaahay tan wixii uu hore uga qabtayna ka abaalmariyo, ta uu tegayana Ilaahay u fududeeyo oo u hagaajiyo. Sidoo kale waxaynu soona dhaweynaynaa una ducaynaynaa kana ballan qaadaynaa inaynu la shaqayno wasiirka cusub ee Siciid Sulub Maxamed, oo qaniyun cani tacriif ah oo aanan waxba aanan ku daraynin.
Allah in Ilaahay u fududeeyo wasaaradda cusub, wasiirka cusubna waxaynu ugu ducaynaynaa in Ilaahay u fududeeyo hawshiisa. Halkana odayaashun baa laga leeyahay, aad dadku uma waaweynaa. Anugu markaan aniga Xasan Dayaxa ahay, intii Xasan iga weynaa unbuu Siciidna ka weynaa oo shiikh buu ahaa. Siciidna classmateskiisa waa Axmed Xaashi, oday oo halkan fadhiya, hadda halkaa ka badnay. Siciidna waxaan u malayaa intaa in la egun inuu Warcadda ka weynaa. Kole Calina intaa in la egun Cawil ka weynyo. Dad waaweyne meesha ma jiraan. Aad baynu iskugu soo ducaynaynaa.
Gunaanadkii munaasibadan xilwareejintaana waxaa ka hadlay wasiirkii hore wasaaraddaasi Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, ana wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland, iyo wasiirka cusub ee wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Siciid Sulub Maxamed.
Waxyaaba badan baa, wasiir, wasaaraddu intii aan joogay labada sannadood la qabtay. Waxaa sheegay in badan agaasimaha guud baa sheegay. Sanadkan waxaanu qornay 102 qof oo shaqaala ah. Waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo cid kasta oo cilmiga caafimaadka xoolaha soo barataa, meel kasta ha ka soo baxaan, meel kale ma qabtaan, aday kula taagan yihin. Waxaynu haynaa 274 shaqaale ah oo jooga xarunta. Waxaynu haynaa 299 shaqaale ah oo ku firidhsan gobollada.
Inta aan horta la gaadhin wax kale, waxaan u mahadnaqayaa dadka dadweynaha, shicib iyo dowladba, mudanayaal iyo marwooyinka ka soo qayb galay xafladdan, anigana igu soo dhoweynayay, Xasanna sii dhoweynayey. Xasan oo aan dee sidii la sheegay meel tegina wasaaraddiin looga bedelay, hay-adaha uu sheegayana igu ballaminayana asagay dee hoos yimaadaan. Marka kalaba maarmi mayno laba shay, midna Xasan u kala maarmi mayno, khibraddiisii de meesha uu yeeshay, hay-adihii caawinayey meesha ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluunka oo isagii hoos yimaada. Marka haddii Eebba idmo, waxaan idhaahdaa qura waxa weeye, waxaan isku dayayaa, ku dadaalayaa halkaa wasaaradda Xasan gaadhsiiyey inaan wax ku daro.
Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.